Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha la kala iibsado qudaarta noocyada kala duwan, iyadoo ganacsatada ka shaqaysa qudaarta ay haysato daruufo kala duwan oo ku aadan keenista qudaarta. Waxaana shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee iibsada qudaarta soo food saartay xaalado adag ee ku aadan helitaanka qudaarta la keenayo suuqyada magaalada Muqdisho, maadaama qiimaha la gado qudaarta uu aad u sarreeyo. Sare u kaca ku yimid qiimaha la kala iibsado qudaarta ayaa waxaa si weyn u dareemaya dadka danta yar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana ay arrintaasi ku soo aadaysaa xilli beeraha ay ka soo go'ayaan qudaar aad u fara badan, waxaana beeraha qudaarta ay yihiin kuwo aaran ah, islamarkaana ay ka imaanayso qudaar aad u fara badan. Ganacsatada ka shaqaysa qudaarta ayaa sheegay in ay keentay sare u kaca qiimaha qudaarta beeraha oo aan la geli karin si ay u soo qaadaan qudaarta, qoyaan fara badan ee ku aadan roobabkii sanadkan ka da'ayey ee ka jira beeraha iyo waddooyinka oo badanaaba ay ka jirto ciriiri aad u fara badan. Qaar ka mid a ganacsatada qudaarta ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay ku qabaan helitaanka qudaarta noocyada kala duwan, waxayna sheegeen qiimaha la kala iibsan jiray xiliyadii hore iyo qiimaha isbeddelka ah ee hadda la kala iibsado qudaarta noocyada kala duwan.
Bashiir Axmed Kaash. Qudaarta hadda waxaa loo sababeyn karaa racii hore oo aan soo oo burburay iyo racan dambe oo aan weli soo gaarin waddanka oo aan si fiican u soo bixin. Intaasaa mataqaana loo sababeyn karaa, iyo waddooyinka xoogaa adkaaday oo qudaartii dadkii beerihii ay xoogaa ku adkaadeen. Intaasaa loo sababeyn karaa.
Siciide Maxamuud Rooble. Hooyo, qaaliga waxaa u keenaan maqlay in beerihii roobsadeen, roobku markuu dayay beerihii dhiiqa noqdeen, inay ka soo bixi weyday. Marka in cagaf cagaf looga soo bixiyey, kadibna runeed lagu soo qaaday meeshii caasi uu ka soo qaadi jiray. Sidaas aawadeed qarashkaas galay oo tirada badan leh ayaa qaaliyeeyey. Sidaasaan maqalna annagu.
Muddooyinkan ayaa waxaa ka taagnaa suuqyada magaalada Muqdisho sare u kac dhanka qudaarta ah, taasi oo saamaysay dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waxayna dadka ku nool gobolkan Banaadir ay tilmaameen in muhiim ay tahay in la helo ganacsi fadhiya qiimo ahaan si bulshada ay ugu fududaato helitaanka qudaarta. Dhanka kale, waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado kalluunka noocyadiisa kala duwan. Mar aan tagnay kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka muuqday kalluun fara badan. Kalluunka ayaa bil ka hor qiimihiisu sarreeyey, haddana waxaa ganacsatada kalluunka ay sheegeen inuu qiimaha kalluunka uu raqiis yahay xilligan. Qaar ka mid a kalluumaysatada kalluunka iyo bulshada iibsata kalluunka noocyadiisa kala duwan ayaa ka warbixiyey sababaha kalluunka xilligan raqiiska uu noqday.
Cabdiqaadir Aadan Isaaq.
Cabdiqaadir Aadan Isaaq. Kalluunka ka waran, kalluunkan qiimihiisa ma raqiisa mase waa qaali xilligan?
Hadda waa raqiis macnaha. Had qiimaha waa raqiis macnaha, Ilaahay noo soo jibiyey.
Maxaa soo raqiisiyey
Yaa?
hadda? Maxaa soo raqiisiyey?
Hadda macnaha shidaalka soo raqiisiyey. Inay tikeedka shidaalka raqiis noqto, maalin raqiis oo noqonaya, laakiin tab shidaalka qaali noqto, maalin qaali oo noqonaya.
Cali Cumar Nimcadde.
Cali Cumar Nimcadde. Adeer Cali.
Warni aniga malayan soo doonto, reer Sacuudiyaan ahay kowdhe.
Waa gartay.
Marka Baydhabona waa degan oo ani Xamar ma degani.
Si fiican.
Marka malaaygan Sacuudigaan u qaadan jiri.
Waa gartay.
Markaan baxayaan shiilin jiri, hore u qaadan jiri.
Si fiican.
Yumbigan waxaa liiga siin jiray $5.50. Maantana waxaan maqlaa $4 iyo $3.50, hadda 15 kil in liiga sii.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.